Dadweyne tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, odayaal, ganacsato, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale aad u tiro badan ayaa degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka kooban salaadiin, madax dhaqameed iyo cuqaal uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee beelaha Garxaajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddegude, iyo Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Dadweynahani kala duwan ee ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdida ayaa ku dhawaaqaya ereya ay ku soo dhoweynayaan madax dhaqameedka iyo cuqaasha. Sidoo kale dadweynaha ayaa watay gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirada madax dhaqameedkani. Wafdida ayaa ka qaybgeli doonta shirweynaha beelaha Garxaajis ee 25-ka bishan ay ka qabsoomi doonaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsata, cuqaal, madax dhaqameed, haween, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey wafdidani.
Anigoo ku hadlaya guddidii Burco ee 21-ka ahayd magacoodii, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, ee guddoomiyaha Garxajis, Suldaan Caddagude, salaadiinta kale iyo jiif caaqilada la socda ee hordhaca u ah shirkii beesha Garxajis ee magaala madaxda gobolka Togdheer ka bilaamayey. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa kal iyo laab. Waa aragtaan Burco.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Madar iyo Suldaan Axmed Cusmaan Caddagude oo ah guddoomiyaha Garxajis, iyo Suldaan Axmed iyo Cawil iyo Jiif Caaqil Askar iyo odayaasha kale la socdaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaa anigoo ka wakiila cuqaasha gobolka Togdheer oo dhan iyo Saaxil, waxaannu ku soo dhowaynaa soo dhowayn wanaagsan, welcome magaaladiinnii.
Solaadiinta waxaannu halkan ku soo dhoweynaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, Suldaan Axmed Cadde Gude oo ah guddoomiyaha guud ee beelaha Garxajis, solaadiinta kale, Jiif Caaqil Askar iyo dhammaan Suldaan Axmed iyo wafdiga ballaaran ee ay hoggaaminayaan baanu ku soo dhowaynaynaa. Shirka Garxajisna waa muqadis weeye, ma aha mid dheeldheela, mid cayaara maaha. Waanu qabsoomay, waanu qabsoomayaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee ay hoggaaminayaan suldaanka guud iyo suldaanka Garxajis, guddoomiyaha Garxajis. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Burco. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, niyad farax leh, dadkiinnii, walaaladiin, reerihiinnii, shirkiyoo diyaara.
Anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu kalan ku soo dhoweynaynaa wafdiga hordhaca ah ee u yimi shirka 25-ka bisha ka furmi doona magaalada Burco ee ay hogaaminayaan suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, iyo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Suldaamiintu waannu soo dhowaynaynaa, waannu sharfaynaa, waannu soo dhowaynaa, waannu hambalyaynaynaa, waannu isu taagaynaa. Waxa weeye waxay yidhaahdaan baa jira, waxay ku arrimiyaan baa jira, waxay yidhaahdaan baa dalka ka jira. Dalku gacantooda ayuu ku jiraa saacaddaa laga bilaabo salaadiinta, waananu soo dhowaynaynaa.
Haddaannu gobolka Togdheer nahay, si aad iyo aad oo sharaf leh oo qiimale baannu u soo dhowaynaynaa. Weliba beelaha bariga oo halkan rag badani naga marayaanna waannu aad baannu ugu faraxsannahay.
Waannu soo dhowaynaynaa salaadiintayada sharafta leh, annagoo ku hadlayna haweenka gobolka Togdheer afkooda aan ku hadlayo. Waxaannu leenahay Ilaahay ka dhigo shirkeenna shirkii midhodhala.
Maanta waa maalin weyn runtii oo taariikhi ah. Waxaannu soo dhowaynaynaa maanta suldaanka guud iyo salaadiinta kale ee la socota iyo jiif caaqilada iyo dhammaan wafdiga culus ee ka yimid Hargeysa, hordhaca u ah furitaanka shirka beelaha Garxajis ee 25-ka ku muddaysan ee Burco ka dhici doona.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee beelaha Garxaajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddegude, iyo Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aanu aad iyo aad idiiga mahadnaqanno rag iyo dumar teetal kastoo sidataan, gaar ahaan guddida gobolka Togdheer, garabka dhallinyarada iyo gadabka guddiga Togdheer ee odayaasha 21-ka, garabka haweenka, guddiga guud naga mudan inaannu diyaarino shahaada sharaf ay qiimo badan ku mutaysteen iyo darajooyinka ay mudan yihiin. Waxuun baan doonayaa inaan idiin muujiyo Maxaad naga mudantiinaan ku qiimayn karaa? Waxaan carabka ka sheegi kara maaha, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka idiinku daro. Waxaad muujiseen qiimo weyn, sharaf weyn iyo karaamo weyn. Gobolka Togdheer waa xudunta Somalilan, waa xudunta beelahan shirka qabanaya, waa meesha la odhan karayo yididiilo ummaddan 100% waa meesha laga noolayn karayo. Waa meel aanan ku soo koobi karin wax carabka laga yidhaahdo. Wuxuun baan doonayaa inaan idin idhaahdo, sidaad noo soo dhowayseen Allah idiin soo dhoweeyo, sidaad noo soo karaamayseen Allah idiin karaameeyo. Dhammaanteenna waxaan inoo rasaynaya cisi, karaamo, guul iyo farxad inuu shirkaasi inoogu soo dhammaado. Dadka ibriiqa ku addiyaya waxyaalaha kale ku hadlayana waxaan leenahay sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo mustaqbalkiinna wuxuu ku jiraa inuu shirkanu guulaysto. Dhammaanteed Somalilan wuu guulaysanayaa biidni illaahi tacaalaa. Waxa ka soo baxaya wax qiimo badan, waxa ka soo baxaya iftiin ifaya oo dhammaan Somalilan dan u ah. Dhammaan dadka qabanqaabiyaashaana, bini aadamku si kasta ha u noolaado, ama cisi buu ku noolaan doonaa ama dulli buu ku noolaan doonaa, laakiin kuwa sharafta iyo karaamada le waxa weeyaan kuwa ummadda ururiya, isu geeya, wanaagga ka shaqeeya, een wax kala kaxayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadaan la soo koobi karin Ilaahay ta ka sokaysa waxaan idiin celinaynaa oo aan la qabaa oo aanaan koobi karin guddida maxay ahayday magaalada Burco, maxay ahayday odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka sharafta badan leh, sidan miisaanka iyo meeqaanka saraahe aad u qiimaha badan leh aad noo soo dhowayseen ama shucuurta aa u muujinaysaanee nooga hor timaadeen noo sharafteen. Idinkana Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin maamuuso. Waxaynu u soconnaa oo aynu isugu nimi shirkii aynu qabannay ee insha Allahu tacaala wakhtigiisa iyo hawshiisa inoogu dhici doona. Kelmadda anuun intaa raacinaya waxa weeye, dadka kale ha iska joogeen, laakiin kuwa shakhsiyaadka ah ee meelaha ka quuquuq leh ee reerka sheeganaya ee meelaha ka hadlaya, noocuu doono ha noqdo, waxaan u sheegayaa si cad ugu sheegayaa, debad iyo guda meeshuu doono ha joogo, ummad ballaadhan baynu noo la waayi maayo mid meelaha ka baydhbaydha, laakiin intaa waxaan u sheegaya kuwa dugsanayaba inaanu waddadiisii ka baydhahayn shirku, wax ay ka duwi karaana inaanay jirin. Kuwa le waxbaannu caynkan ma taageersanin, caynkan ma nihin, isaguunbaa ka hadhay hayaankii iyo reerka sharaftiisii unbuu ku ciyaare. Wax alla wuxuu ka duwi kariyo wuxuu ka bayin karaa midna ma jirto. Waxaa weeye maamuuskiisii iyo magacii iyo reerkii iyo ummaddiisii.
Wasaaradda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somalilan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay shirkii ay dhowaan ku baaqeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somalilan ay ku qabanayaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Shirka ka dhacaya Burco iyo qodobo kale.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Ilaahay horta nabadgelyo igu soo celiyey dalkii oo nabada ee Ilaahay mahadleh. De socdaalkayga wuxuu ahaa un sanadkii kasta mar in isbaarnaa weeye. Baaris baan tegey, caafimaadkana waxaa la yidhi vitamin D umad u baahan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcadunkeena siiye, caafimaadkana siiye, Ilaahay mahadi weeye. Dee wax kale ma jiraane, adduunka maanta qas baa ka taagan adduunka oo dhan, dagaalka Ukraine, abaaro, shidaalka oo kacay, maciishadii oo kacday. TV kastoo arkaysa waxaad arkaysaa waxaa laga daynayaa arrinta Soomaalida geeska degan. Hadda waxaan daawanayey barnaamij laga soo duubay maamulka ma garanaysaay Garoowe oo ka soo duubay channelka Faransiiska France 24. Dee waa loo soo gurmado, waa dad dadkoodii ka naxaya oo iclaamiyey in abaari jirto, si xoogle xoogle loogu soo gurmaday. Dadkay soo barakacay, xoolo ka dhammaadeen, dadka biyo la'aantii la siinayey. Innagu baylaha baynu nahay. Wax maanta mas'uuliyadda dalkeena dowladda ka saaran shacabka reer Somaliland ma jirto. Adduunkiina lama macaamilayaan, waa ka go-an yihiin, innagana way naga go-an yihiin. Marka waxaa weeye dalka meel xun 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 oo 93-ka u eeg Ayuu maanta gaarsiiyey Muuse 5taas sanaduu joogay. Waana soo dhoweynaynaa shirkaa Burco, maadaama oo hadda wadankii aad moodin inqilaab ku sameeyey oo sharcigii dastuurkii dalku shaqaynayey ilaa 2021kii uu laalay, uu yidhi waxa ah sharci ah waxna aan jeclahay, si markaa dalka loo badbaadiyo, tacab khasaara inoogu dhicin. Shirkaa Burco waxaan jecelahay inuu ka soo bixi doono go'aano wanaagsani, uu noqon doono kii koowaad, Boorama tuna ku xigi doono haddii Ilaah yidhaaho. Saasaan jecelahay dalkan laga badbaadiyo Muuse Biixi, laga badbaadiyo. Horaa looga badbaadiyey, maantana insha Allah waa laga badbaadin doonaa. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, yaanu kala qabyaalad idinku soo dhex tuurin. Qabyaalad PhD bay ku sitaa bahashaas, taa la iska ilaaliyo, ha loo midoobo. Maanta dhibaato aan ahayn Muuse Biixi dalku ma leh. 21 beri u hadhay, 21daa beri wixii ka dambeeya dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala. Dowlad ku meel gaara la samayn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal u qabata. Dalkan waxaanu sheegaynaa inaanay doorasho urura ka dhicin. Waqtiha iska khasaarina, lacagha iska khasaarina, yaanu been idinku sheekeyn. Doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto haddii Ilaah yidhaaho. Ilah waxaan ka baqanaya Ilahay subxana watacala inaka caqalka u celiyaa. Ilah waxaan baqanaya Ilahay subxaana watacaala uu adduun dad dibad iyo guda iyo lala wada hadlaye inuu Ilaahay subxana watacaala ninkaa toosiyo oo xaqa tuso oo shaydaanka iska naarana. Ba aynu ku dayno ducadaasna, ducadaas aan ku dayno aan leenahay. Dalkan waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay dalkani uma baahna qas, uma baahna. Maanta maalin dadkeenu ka liitaan ma jirto. Maanta dadkeenu maalin uu ka liitaa intaanu aan Somaliland joogay 30kaa sannadood, maanta maalin aan ka liitayna ma jirto. Leanno dadka awood inoo fayooba qabay, dadku wuu kala qaybsan yihiin, quluubtoodii waa kala tagtay, cudur baad kusoo dhex tuurtay. Waxaan ku leenahay dalkan hasahayan baan ku leenahay. Rag waan weyn baynu nahay, 75% waa dhalinyaro dalkeenu. Guri kasta dad waalan baa jooga, xanuunsanayaa jooga, ma qaxi karaan maanta, meel loo qaxa ma jirto. Haynagu celin 94kii baan ku leeyahay, haynagu celin. Distoorka kusoo noqo, sharciga ilaali. Sharciga maaha waxaad jeceshahay, waxa weeye dalkan waan wada leenahay, waanu ku baaragnay markaad codka heshay, waa ku taageernay taladii dalku wada wadaagi jiray kusoo noqon ku leenahay. Doorashada madaxweynaha qabo, 9kaa bilood la qabtay waad ku qabataa ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Saasaan ku ducayna insha Allahu tacaala.